Muuqde adduunyada mudnaaniyo. Magaciyo, magaciyo, magaciyo sharaf ku leh. Magaciyo, magaciyo, magaciyo sharaf ku leh. Siyaasiga muuqde adduunyada mudnaaniyo. Magaciyo, magaciyo, magaciyo sharaf ku leh. Magaciyo, magaciyo, magaciyo sharaf ku leh.
Maamulyo xilba muddo dheeraadayso, mas-uul daacada tahay. Maamulyo xilba muddo dheeraadayso, mas-uul daacada tahay.
Mudanow Shariif Xasanow, mudanow Shariif Xasanow, madaxweyninimo maanta waad u qalantaa, madaxweyninimo maanta waad u qalantaa. Mudanow Shariif Xasanow, mudanow Shariif Xasanow, madaxweyninimo maanta waad u qalantaa, madaxweyninimo maanta waad u qalantaa.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Kulankan oo maanta iskugu imaanay xildhibaanada Koonfur Galbeed iyo wasiirada oo laga wada hadlaya aayaha iyo waxqabadka ee Koonfur Galbeed ee saddexda gobol Soomaaliya. Anigoo ku hadlayo codka haweenka ee baarlamaanka Koonfur Galbeed. Kulanka ajantiis ugu weyn aan ka wada hadlayno waxaa ka mid ah waxqabadka ee Koonfur Galbeed, maamul goboleedka Koonfur Galbeed. Kulankan markii aan ka wada hadalnay, wax badan aan iswada tusinay, isbedel doon la wada yahay, maadaama 4 sano higsiga iyo himilada uuna soo waday haliyey Shariif Xasan Sheekh Aadan, haddana in aan soo celin doono haddii Ilaahay uu ka raali noqdo. Shalay annaga ma aana dooran, ergey odayaalaha doorteen, maadaama uu codkayni maanta uu annaga doorashada annaga xaggeena ay tahay, ka baarlamaan ahaan ay nagu xiran tahay, annagana diyaaran u nahay in aan soo celino, uuna soo laaban doono haddii Ilaahay ka raali noqdo. Shalayna wuu soo noqday, maantana wuu yahay, birina wuu soo laaban doonaa insha Allah.
Deegaanadan Koonfur Galbeed degan diyaarsanaada degdeg inku qobado wala ana sanfaraaw inku daayacdeen daruufo una nahaysada dhangasiin dul maray dulliga unii habsidii malka aragna dunida guud una waroogan dubdheerada layi maaladoon yaa ka wareegsan dooryaa hoos daaqayaano ukuntiyo dambiilo laaka daldalaw misgeedan tumun ii lama dalag ee geleydan banaanka deesan looskan saliidis ilaa doolowliin daldalaw dalka laa ku saaray Koonfur Galbeedaa deegamidiyow hooba dulan ii dabadaba ii dubgurhanin tubidi un isdaba qobanen, isdaba qobanen tan intaanku baxee madiaan ha ku galo dad hooba tala hooba migil iska la laabo migil iska tumay tay gaalka jabe irinta tiimbaday loo tuugsidaase lere laakiin waltareebidee baka teegni un madi mungugurun abshirgaabdhatiis widaadkan madaxweynigeen taalay anjeera tuugnoo balaahan qaqaqaadi bersoo bilaha ku teegi dhuunshay teeginayti townintiinolay tabay taarigda ka taalaa looba akhrinin tabnisin dhantownaada tii allaa ku gudubi madii lu guraaye malaaginta tuugii Shariifasan hay guraano beebeya ku dhadhaxtaadiyaayagna taarigdoo haytay townaado.
Dhulkan wartal shay madii laha tirtiraay oo lama tiimliin suubsadaay tuhun i tooro boora la eraay oo dhulkan waltar shay la tirtiraay tolkaa mayka dhamayti tuhumi la eraay na taariikhda ka taalaysan aan tuhnaad 17-dii Abriil widaatan madii la taabageliyaay ni towantiin kan may tala anin wasiilin laay tumungee kadib tignikii la sheeni 12 dhibooninin tawbari inkastoo talaxumi ii tuugnay jaro malkiin ogol tallaabo qaadka bilankii waltare ibid baa laka teeganyi sida layliinka teeganaade dadka ta taf ii lamaha nin qaadi fadaw ekonomika ninka tabaabusheysdohay walaawun intanka tariiri maani hata noo teegan fadaw una talani tuugdoojiimu weelan isku tumaana hoo fadaan wallaahi Etoobiya nimakiin ku tabaano iska tirtiri maaname iska tirtiri maaname Etoobiya makiin ku tabaan tan yasiin laha gabayadow ma in sheegay dadka walaa usi ka araame walaa usujijay ka qoran la akhriisade maata langa kiili jara kulla kiili jara kaliisni koo jeedu ma fayle dad hooba hanuuno walaa ku kooyo ows iningnadadan ay muraayahan ka faylata meen walan laabanaayo ma fayl dad oolna gorodaa nabadna gorodaa haato la fadeed wiriiri karakiin gali amado qoortuku kadheg mado buriidiku kadheg haanitaan sariirinad oona maykii sheegay dhulka sadi dhiminyi sadi cadaalad yaa la baa baaragnay al-Shabaab ku dhoo ilaahayna amuurada in xamdiyo sadiidina dhiminyi dhulkan wal kale nin dhamo maleha dhab qaadanen dhiigo i dha'aankoo ana dhalashoodan isumudeen ay dhugnay dhaqaale ay la siisanay inta idinka dhantaan isiin dheelmiyaasan.
Koonfur Galbeed xaruntan oo shirko ku dhiyaay toona wali ay tahay madaxweynaha Koonfur Galbeed waxqabad yeela ka taageeraay in menaasi lalaabe ankajarna shake ankajarna madaxweynaha dib andooradan xildhibaanada intan iskoy dhamaantiyo saasa ye qorshadii ahayti waana sifayleen waa may buahlanasmeellaki. Marka insha Allah xildhibaanada kale oo naylamada oo sidiitan amal yoona wali inka baagane hoggaanka toosan oo sida halaale wala an wada i fikirka dheer i hiigsiga leh in yo codyo siyan xafladan maysi toose lanka taageeray madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed xaruntana xarunta kudlada xisbiga midnimada iyo horumarka Koonfur Galbeed. Ana oo gudoomiyaha guddiga anshaxa dhowr gudoomiyaha guddiga anshaxa sharci dejinta xisbiga iyo macnaha iyo walaha ka dhawaayay gudoomiyaha xisbiga midnimada horumarka Koonfur Galbeed. Markaas walaha ka dhawaay doona gudoomiye ku-xigeenka lamaad ee xisbiga midnimada iyo horumarka Koonfur Galbeed oo guddiga sharci dejinta anshaxa dhowrka ah. Marka eedeedan mahadsantiin xaruntan wali ogaasana xarunta xisbiga midnimada iyo horumarka Koonfur Galbeed ku shaqeeyay xaflad la ka taageeray madaxweynaha siyaasiyiin labaan aska koyti wabillahi tawfiiq.
Iyo marka meel raay wali marti sharafaay, wali xildhibaanahay, wali wasiirahay, baxda saxaafadda, laamaha amniga, assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatuh. Salaam bacdishe. Wali ku hadal fadi marka meel raay saaxiibada iyo ku hadali walaa shileedii marka meel raay iidan nga taw fadaw wali waa horta dadka shacab weynaha Koonfur Galbeed degan wali sheeganahe beel walba mise deegaan kasta wali ha ku jeeda mise dooradeehi xildhibaan isku kalsooye us hadirsaday marka meel raay is ogi iyo meelanka magon xildhibaanka markii deegaan mise xisbi mise bulshada dooradaas macnaa iyo wali waa in isu dowladda matala hoban kasta oo marka mise qabiil kasta mise deegaan kasta mise beel kasta xildhibaan aan roogo. Wali lanaha marka meel raay xildhibaanadii ka kalsoonada, Ilaahayga kalsoonada marka goreyd marka lamaad xildhibaanadii ka kalsoonada dadkuun i dalkuun dad mugdi geliyaw intii roogna marka meel raay beel walba lan sheeka aaminsanto taas inay aamintaan fadaan. Walaa kale dalkuun geeki burburka dhiyay dhatuun halasi roogi wali nidaame mise horumare mise dib u dhac ah ka dhiyay wal isla ogaay. Wali lanaha marka meel raay lan walba iliisa ang maalanga wali la gobadi i wali yaalo i wali maqan dad kasta kasu koraan. Wali lanaha dadka bulshada reer Koonfur Galbeed ugu yaraan kontomeey mise liidmey mise boqolaal hay'adood waldhon iyo degan Baydhabo shaqaalo oo kumanaanga ishaqeeyas shaqaalahaas marka meel raay dhagaalaha mise meelu kolaas mashaqadaas iyo hayto marka meel raay Koonfur Galbeed wali waa marka meel raay nololaan ata wali kala jira 24 wasaaradood oo Koonfur Galbeed leta iyo jira wasaaradoogas wali shaqeeyay marka meel raay agaasimo guuta ku bilow ilaa clinic dadka dhulka nadiifiya marka meel raay qaabkase wasaaradda inkiyar marka meel raay intaas 100 qof aan shaqeeyo hayto dhalinyare. Wali waa dadku wal mal qabana mise qaabka sulla bulshada hindhooja maalanga horta wali la gobodi wali kale marka meel raay inii la ogaado fayle laamiga kan hadda marka meel raay dheero Baydhow dhahmaraw wali waa Shiinahay dhisigeekin korreyti marka meel raay Shiinaska dhisaaye Mase dowladooda hore marka meel raaye oo dhisaayan kureedlan halshiidka dari ma jarna ku hor maamulkun. Walwalba marka meel raaye haddii un hakooban arnu un hakoobo korno male wali lanaa shacabka heshiisa maalin ah marka meel raaye wali lahasuubi ini is eedan fiiriyo anka feejignaad wal eedan fayl waaye. Taas meelaan ku gudube tan shacabka marka meel raaye ee meelaan ku gudube. Tan lamaad, qeybta lamaad aan gal fadaw dalkun amniga guutaan wali lagabnahay marka meel raaye dowlad goboleedyada iyo dowladda Federaalka Soomaaliya ayaa lagabna marka wali amni amaskaabkase walaa kale wali tabartaana weli buulina ku amni faylano iyo korno. Markitaas ku guduba wali jira askar ugu yaraan marka meel raaye 5000 oo qof oo kale kala dhow hubaysan baydhuu roogto iyo jirta. Inta badan marka meel raaye gunagii haddii linka taragalay la fadaa in helo hayn may eed ammaan ka jeediyey maalin kasta moobela la qaaday, habaraa la kufsaday, dukaan la jabsaday, jidka wali surmi isbaari la kadiliin lahayn. Wali ammaan wiin jeediyey askarta oo roogta Koonfur Galbeed, haddii oo booliisata, haddii reer Koonfur Galbeed marka meel raaye yihiin marka meel raaye nimankoo daraawista leeraw, haddii military ay nafta jo marka meel raaye dad meel hobnis koy lahun ka dhajirilay shakhsiyaadka oo marka meel raaye dadka oo walban galabsani dilaaw marka meel raaye lanlanko oo bastimistic laga raawo jara marka meel raaye bani aadamka dhumka dhajara. Laakiin wali ammaan bileeran ka jeediyey dalkun ciidamadii hadda marka meel raaye ala toogna geekile jaray baajarta ii gaabkasi markii la fiiri wali hada jartay moobilka lankiyaadka gurada edeer ka dhali abtagaa dhaliya qaadi jari tukaamada wal dhaca jari wal jeebla qaada korma jarna askartun ugunugii ka filanaay geekan qabna oo nun dab roogno raadiyahayna intii ilaahay marka meel raaye ilaahayna warsadaano intii oo marka meel dhagaalo dalkii hakubaho wal helaan rajeeyana ammaan bileeran hajeediya ana tayeebe askartaas may lahaa amniga isan sugu haytaan anka doranaadana qeybta oo booliiska amniga isan sugu haytaan i dhahanti i dhibaatadii isan roogtaan marka meel raay ka dulqaado waana mahadsantiin galana. Taas meelaan ku gudube. Tan kale walise toosaan abaaro on hadal fadeeyi Facebook iyo weel Facebook walaa leeraw marka meel raay i dadka ka dhagamaa marka meel raay oo dhibaatada kuwado marka meel raay dalkuun horumarshay i walaashii i qaryaa i sheegan nasab an hayna nasab markii leeraw wali waa dadka tintiisa kadoodagi tintiisa toosan meh laakiin nasab un hayn wali leerahay lang aa un lahayn nasab me hob dheegto lang aa un lahayn lakwada lankaa kun lahayn wali ka kasu kortee dadka Facebookyada lang hebel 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 magaashii ka goran yahay marka lambarshii ka goran yahay maragaas hebel cadda, hebel madow, hebel gaduud, hebel gaawo, hebel Soomaaliya ka goran. Saas dartiya wali in aaminsanaa dadka noocaas an hadalaa marka meerahay sawirka hun dhig warka hun ha sheeg walwalba ay guraw daddoonto korshe markii la roogay ka olwal galay dhalashadii yamanlay ku bilaawtay mis marka meerahay ku bilaawtay kaakuma iyo meelogaas gawtulay ku bilaawtay meelo ka dhaladay aadi wali af Soomaaliya ku dheegi ini ingan gaban. Wali lanaha Facebook dadka ka hadalaa mise dadka taageeraa mise gaabka saho mise nidaamka galdan iyo sidaa noocaase wali lanaha marka meel raay dalka samaroogtan wali lanaha dalka samaroogtan wali horumar sheey wali kala maaro haytaan haddii arag haytaan marka meel raay weel i waajilal meel raay warfayl malku sugow anini halaal ii mataawiyow ini halaal ii mataawiyow dadka Facebookyada dowladda mise dadka oo mas'uuliyiinta ama sharafta leh mas'uuliyaadada ku hayow haddii dhinigoona dadkii dowladda ahay roogay yo riski ka jaray marka gaabkaas walka wadi oo murtaduliley geeskola ku surun al-Shabaab gaabkaas surunta adina Facebooka ku aytamo hayto marki maalintiin ay gaalan letaha dhagaaso hamiinkina marka meera intii jiifatado gobaysano Koonfur Galbeed in mas'uuliyiinta ay dadka sharafta leh ku sheegas qaabsay la shaqeeye dalka ma horeyna may la tare inta may la gaadi leeyahay koy adib guriga gaabay wal horay markaas kiyafaasa weydi marka lanka musharaxga ee muwaadanka ee Koonfur Galbeed madhaladi soo saxabsame la nabadgelyo ka jarta ni sharaxa kor kuway kor weelka ama lana wali waltarshiye horaan qobod misniin ubada doono ni sheega dhugusidaan haddii naafa haddii naafa waay marka meel raay kulley odkishay i wali kaameeshi ee keeninta mal diidin kan lamaad marka meel raay oo musharaxan hayn kaambeen weyn dalkan roogna soo dalka roog derbiya fadhiyo Facebook lay kasta walka aayow wali lana wallahi alcadiim xalaal mee walana wallahi baka dhaaradi xalaal mee abtirmale nasame e kasoo weel walahan lanka noocaas hadalow marka saas dartiya wali lanaa marka meel raay hukwaanta weyn ku fiirsadeen hooblan abtirsiimi laho la gorodaayo qaabkase hoo dhaliilaho dhaliilo kasta hoo jeedii korusi jare hadhawaayna marka wali dhaliilo isgabu sheegoy laakiin xildhibaanka haaray madaxweyne saweelay qaabkasa kufaay inta sahayt idaad sahayt walaale wali lanaa marka meerahay walbadan wali siin sheeganahe wal siin liyaabohay wal oo hadda geeka marka meerahay bulshada Koonfur Galbeediya moogta geeka oo meel birogtiya moogta ma jarta.
May salaamay xildhibaanada dhammaan intaniska kooy wasiirada unbageeka may taageerahayne maadaama 4-tii sana dhamaatay inii hogaankii 4-tii sana hogaanka haaya inayna may lanahay marlamaad dooran taasaan taniska koyni xafladan Ugu yaraan 85 qof amala ena wali eedan jeelnaa inuu isu taageerna walbadan inoo fiiriyaan, khaasatan anoo ka hadlaa afka gabro una 30 iyo dhowr gabdhooda ena usin xildhibaan weeli wayna eray magalka la fadheeda wal alla wali magalka qiibsada la qiibsada wayna ansugnaa haddii Ilaahay era eli gabdho oo walbaradeen, eli un agaasimiyaalka wada weelan, eli gabdho wasiirka wada weelan, eli gabdho inta badan walbarashada hagalan iyo diyaaran ana. Taas wayb waha walbadan la gobday. Xildhibaanada Koonfur Galbeed walma qobana beeho wayba qobdeena madaxweynaha Koonfur Galbeedba ini la doorada xildhibaanada ansaxi madi hor way haytay bulshada dooratay, laakiin geeka xildhibaanada Koonfur Galbeed iyo ansaxi ini oonay tahay mayleerahay xildhibaan doorada. Tan lamaad hindishareedo badan iyo ansahini oo kumid eh hindishareedka oo maaliyadda oo kale, caafimaad, walbadan 14 hindi sharceeda saxiinay. Hatana wayba fadaane isbedel doon unuma fadaan. Insha Allah way eedan jeelnaa ini hogaanka hakanagna madaxweynahan Xasan Sheekh Xasan, madaxweyne Shariif Xasan Sheekh Aadan inayna hakanagna iyo jeelna, sababtoo ee walbadan unoo fiirinay geesigii Afrika isugu eegi, walbadan unoo fiirin isugu geesigii Afrika, walbadan noona may leedahay ishanin goboday. Taas dartiye haddii unu gabdhoogi Koonfur Galbeedana way eedan jeelnaa ini 38da cod inaynu siina iyo way wahjeelna haddii.
Sigaa la leeyahay. Marka maanta halkan, bismi illahi raxmaan raxiim, wasalaatu wasalaamu calaa ashraf almursaliin sayidina Muxamed wacalaa aalihi ajmaciin. Maanta halkan waxaan iskugu imaanay annagoo ah xildhibaanadii dowlad goboleedka Koonfur Galbeed, baarlamaanteerigooda siduu u dhan yahay, iyo golaha wasiirada, golaha sharci dejinta dhammaan, oo aan iskugu imaanay xarunta midnimada horumarinta Koonfur Galbeed Soomaaliya, oo uu goobjoog ka ahaa guddoomiyaha xisbiga midnimada horumarinta Koonfur Galbeed Soomaaliya, guddoomiye ku-xigeenkiisa iyo guddiga
Waxaas dhan waan gelinaa soo gaagaabe.
iyo dhammaan sida ay u dhammaayeen golaha wasiirada iyo golaha baarlamaanka, taasoo looga wada hadlayey, haddii Alla ku idmaayo, looga wada hadlayey higsiga iyo himilada Koonfur Galbeed Soomaaliya, in maxaa la yidhahdaa, haddii Alla ku idmaayo, meesha maanta ay marayso iyo meeshay shalay tiilay la wada og yahay. Shalay waxaanu ka soo bilownay dhagax hoostooda iyo geed hoostooda. Dadka geedaha keliya sheegaan, laakiin annaga waxaan ku daraynaa dhagaxda hoostooda. Marka Rabbigaa iskale mahadda. Maantana waxaan taagannahay saro dhaadheer inaan dhex degannahay. Marka berina waxaan rajaynaynaa in meel ka fiican aan sii gaari doonno horumarkaas oo aan ugu hambalyaynayno Allah subxaanahu wa tacaala ka sokow madaxweyne Shariif Xasan Sheekh Aadan, musharax Shariif Xasan Sheekh Aadan oo madaxweynahayna ah, shalayna ahaa, maantana noo ah, berina noo ahaan doono biidni illaahi alkariim.
Laabana bis naga gabagabay. Another game.
Diyaarna waxaan u nahay inaan garbihiisa istaagno, inaan garbo buuxino siduu noogu soo noqon lahaa uu horumarka maanta uuna soo gaarsiiyey ku ka weyn, ka ballaaran, ka baaxad weyn siduu noo gaarsiin lahaa dhammaan gobollada Shabeellada Hoose, Baay iyo Bakool.